Maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Golis faraceeda Burco ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen jaamacaddaasi ku iclaamiyey in jaamacaddu bilowday isdiiwaangelinta jaamacadeed, islamarkaasna ardayda ka soo baxday dugsiyada sare u diyaarinayaan macalimiin iyo khuburo aqoon-yahano ah oo kala talinaya ardaydaasi kuuliyadaha ay dhigan lahaayeen, si jaamacaddu u soo saarta, bay yidhaahdeen, arday tayo leh oo heshay kuuliyadihii ku habboonayd, sidoo kalena ay jaamacaddu ka turjunto baahida aqooneed iyo shaqo ee gobolka iyo guud ahaanba taalla waddanka. Waa kan guddoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda Burco, Brofesor Cabdixakiin, iyo qaar ka mid ah macalimiinta jaamacaddaasi oo sharaxaya waxyaabihii ay sanadkani jaamacadda u hayso ardayda soo gelaysa iyo tallaabooyinka dhinaca tayada waxbarasho ee ay qaadeen.
Aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa dhammaan ardaydii ka qalin jibtay dugsiyada sare ee gobolka, gaar ahaan ee gobolka Togdheer. Waxaan ugu bushaareynayna ardayda maanta gobolka joogta inaan u diyaarinay waxbarasho quality leh, iyadoo aan u diyaarinay khuburo ka caawin doonta, talo siin doonta facultyada ay qaadan doonaan iyo meelaha ay ku habboon yihiin. Iyadoo aada arkaysaan sawirkaa idiin muuqda hadda, serviceyadii iyo shaqadii aan u qabanay ardaydii hore iyo kuwa hadda ku jira aan u qabanno, iyadoo aanu diyaarinay labka idiin muuqda ee telecommunication engineering ka mid yahay, civilku ka mid yahay, labkii uu ka mid yahay, mataqaana, caafimaadka uu ka mid yahay, mataqaana, labkii kale electronicga iyo kuwii electricityga, dhammaan wixii lab jaamacad u baahnayd oo maanta aan halkan ugu diyaarinay. Saa daraaddeed waxaan idinku, mataqaanaa, rajaynayaa inaad kasoo qaybgeli doontaan barnaamijkan oo aad nagu soo booqan doontaan xafiisyadeeda, annagoo kaliya laab idinku soo dhaweyn doona, talooyin badanna idin sii doona. Saa wuu iman doonaa facultyadan iyo waxa uu doonayo waa lagala talin doonaa, isla markaana wuxuu la kulmi doonaa markaa khuburo ku takhasustay, mataqaanaa, facultyada kala duwan ee jaamacaddu bixisay. Taladaa kadibna ardayga uu isdiiwaan gelin doonaa. Waxaan kusoo dhaweynaa jaamacadda Golis, hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo faculty wanaagsan oo qiimo leh in aad markaa, hadduu Ilaah yidhahdo, la kulantaan macalimiin professionals ah oo ajaanib u badan iyo macalimiin shahaadooyinkii sare ee masterka iyo PhD ga sita.
Departmentyada u kala baxayaan public health in degree, medical laboratory technology oo medical lab ah oo isagana in degree ah oo 3 sano ah, clinical medicine oo degree ah, isagana waa 3 sano, midwiferyga oo isagana aan kusoo darnayba semesterka hore weeye oo isagana degree ah oo marka ugu horreysay Somaliland laga fuliya ah ee jaamacadda iyadana guul labaad ka gaarta. Waxaa kaloo jiro kuliyadahan kale oo kale ah sida educationka. Waxaan ka haynaa physics and math oo degree iyadana 3 sano ah, chemistry and biology oo iyadana 3 sano ah, history and geo ama geographic oo waxa loo yaqaano oo iyadana degree ah. Waa faculty of educationka. Marka qaybo badan baa horey uga baxay, haddana dufcad ka mida baa ka baxayso. Waxaa kaloo jira haddana faculty of language ayadana ugu talagalnay ardayda in lagu kobciyo ama capacity building loogu sameeyo, ayadoo lagu arkay wax la yidhaahdo, waxa loo yaqaano language barrier sana lagu bixinayaa. Carabic languageki baa jirto ayadana oo kuliyadda shareecada ka dhex socoto isla qeybtaa. Qeybtan kale oo saddexaad ee kuliyadda hayso waxaa weeye sanadkan waa engineering. Engineeringkaasoo markaa civil engineering iyo telecommunication engineering u kala baxay oo min 3 sana iyagana, oo runtii hambalyo mudan kooxdii ugu horreysa civil engineeringka inay hadda ka baxayaan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Golis University. Our admission process is open and we have qualified staff who actually give guidance to those ones wishing or willing to apply for the courses that which we offer here at our Burao campus. This qualified staff, they guide our applicants through a series of activities that which we carry out in our courses, and also they guide our applicants through their career paths. That is, whatever course somebody is willing to apply for. We also guide you on the future career paths that which you are most likely to have with regards to which the course you have actually undertaken. All in all, Welcome to Golis University.
Waa Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.